Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray hoteel casriga oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Hargeysa. Hoteelkaasoo magaciisa la yidhaahdo Grand Hadi. Waxaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarka hoteelkan ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin madax bannaan, culimowdiin iyo madax dhaqameedka Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay mulkiilaha hoteelkan Grand Hadi, Cabdilaahi Gahayr Faarax, waxaanu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray hoteelkani.
Marxaladda maraaxilka tijaaraddu ama tadawurka caalamku wuxuu soo maray socdaal dheer ayuu soo maray. In yar baan dib ugu yar noqonayaa si aan u soo gaadhno maanta tourismku ama siyaaxadda iyo hodheeladu halkay soo gaadheen iyo siday u soo gaadheen. Waan u mahadnaqayaa, mahadnaq weyn iyo taqdiir iyo ixtiraam soo qaybgalka ayaad ka soo qayb gasheen dacwaddan haddii ala furintan hodheelkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waana mahadsan tihiin.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, isgaadhsiinta oo halka iyaguna iskaga kala dambeeyey hadalka ayaa soo dhoweeyey furitaanka hoteelkan oo sheegay in wakhti xaadirka hoteelkan loo baahan yahay.
Cabdilaahi aad iyo aad buu horta u mahadsan yahay, waan u ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Cabdilaahi mar baa loo wada bilowday, waxaa uu raaciyey saabuun, nadaafadii u raaciyey.
Marka koowaad waxaynu halkan duco iyo hambalyo uga diraynaa mulkiilaha hodheelkan Grand Master, Mudane Cabdilaahi Gahayr, oo runtii qabtay howl weyn oo leenahay Ilaahay ha u barakeeyo businesska uu sameeyey.
Sheikh Aadan Siiro iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimowdiinka Somaliland ayaa iyaguna u duceeyey hoteelkan.
Waxaynu u ducaynaynaa Cabdilaahi Gahayr, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Maalintii uu dhisayey masaajidka 150-ka ku yaalla oo dhulka uu ka dhisay lagu qiyaasay dhul 200,000 kor u dhaafay, dad badanna ay jeclaayeen in wax kale laga dhigo. Horta maalintaasay culimmadu u ducayso, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf.
Waynu hambalyaynaynaa, hambalyadeennuna waxa weeye waa u ducaynaynaa in meheraddan Ilaahay ka dhigo meherad barakaysan oo dalka anfacda oo dadka anfacda.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isaguna ka hadlay goobta hoteelkan xadhigga lagaga jirayay. Waxa aanu sheegay inuu hoteelkanu ka mid yahay horumarkay Somaliland ku tallaabsatay.
Hoteelka weyn ee casriga ah ee ku soo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee noociisu ku yaryahay dalka ee uu maanta inoo furay ama maalgeliyey Cabdilaahi Gahayr. Hoteelka waa u ducaynayaa, Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Wuu u baahnaa qarankan. Waxaynu sii diyaargaroobaynaa inaynu la jaan qaadno caalamka ama duwalka caalamka.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa iyaguna sheegay in ay maanta ku faamayaan maayir ahaan hoteelkan laga dhisay magaalada Hargeysa.
Marka hore waan hambalyeynayaa abtiga Cabdilaahi Gahayr, waanan u ducaynayaa.
Waan u ducaynaynaa Cabdilaahi Gahayr, intii hore u dhistay hudheelo iyo inta kalaba, insha Allahu tacaala. Intaa iyo in ka badanna way u baahan tahay ummaddu. Hudheel walibana customerkiisuu heli doonaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay gobol ahaan in tourism industry-ga uu wax weyn kusoo kordhiyo Cabdilaahi Gahayr, oo sidaa la sheegay entrepreneur ah oo tusaale wanaagsan oo ah dhammaan ganacsatada iyo maalqabeenka u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac ayaa isaguna goobtan ka hadlay, sheegana in lagu daydo mulkiilaha hoteelkan oo kala sameeyey, islamarkaana dalka ku soo kordhiyey ganacsi.
Cabdilaahi dadaal fara badan buu leeyahay, maalgashi fara badan buu dalka ku sameeyey, kana ka mid yahay. Ducadii u horreysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gogoshaa quruxda badan ee guud ahaan qaranka Somaliland u soo korodhay, gaar ahaana Reer Hargeysa u soo korodhay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u barakeeyo.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa soo afmeeray munaasabadda xadhigga jarka hoteelkan.
Laakiin Cabdilaahi Gahayr oo maalgelinta intaa leeg sameeyey, oo saad ka wada dhawaajiseen waddanka wax badan hore maarata dadkii soo maalgeliyey ahaa, taageero badanna ka soo bixiyey, hadday masaajiddii tahay xagga inuu masaajid dhisay, inuu hay-adaha khayriga wax ka caawin jiray, inuu ganacsigiisana uu ku ballaariyey dalka ilaa Burco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa runtii in Ilaahay u barakeeyo ilaa maaragtay hoteelkan cusub iyo wejiga cusub uu bilaabay runtii.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.